Wanaagsan dhegeystayaal, waa 13-ka bisha Disembar, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo beeniyey in Al-Shabaab ay haystaan degmadaasi. Xiisad ka taagan waa xiisadda ka taagan furista ururada siyaasadda Somaliland oo sii kordhaysa.
Dastuurka saxka qodobka 45aad farqadiisa labaad, dastuurka wuxuu qoraya kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah.
Maamulka Galmudugna waxa uu sheegay in ciidamo ay kala dhex dhigeen beelo maalmahan ku dagaalamayay deegaan hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahda. Dhegeystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da duhurnimadan. Waxaa diyaar la ah Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned Xasan Sheekh Cumar. Xogayaha caafimaadka Ingiriiska ayaa ka digay nooca Omicron ee coronavirus uu si deg deg ah u faafi karayo marka la eego ifafaalaha uu haatan ku socdo. Sajid Javid ayaa BBC da u sheegay in dalka Ingiriiska uu mar kale u dhexeeyo viruska Omicron iyo tallaalka lagula dagaalamayo. Wasiirka ayaa intaa ku daray inay muhiim tahay inay dadweynaha qaataan tallaalka kaabaya kuwii hore si uu u xoogaysto difaacooda jirka.
Over the last week, we've learned two really important facts. The first is that it is spreading at a phenomenal
Toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaan ogaanay laba xaqiiqo oo muhiim ah. Tan hore waa in uu u fidayo si aan caadi ahayn. Heerka labanlaabanka caabuqa waa 2 ilaa iyo 3 maalmood. Taasna macnaheedu waa inaan wajahayno hir weyn oo caabuqyo ah. Sidaa awgeed waxaa cad in mar kale aanu ku jirno tartan u dhexeeya fayraska iyo tallaalka. Midda labaadna waa inaanu toddobaadkii hore ogaanay in labada doos ee tallaalka aysan ku filnayn in ay kaa ilaaliyaan cudurka. Dooska saddexaad waa xoojiye. Wuxuu weli ku siinayaa heer sarreeya, heer aad u sarreeya oo ilaalin ah.
A third dose, a booster dose, is it gives you still a very high level, extremely high level of protection.
Sideed qof oo u ololeeya dimuqraadiyadda Hong Kong ayaa lagu xukumay xabsi gaaraya ilaa iyo 14 bilood kadib markii ay kasoo horjeesteen mamnuucista booliiska kusoo rogay xuska sanadlaha ah ee fagaaraha Tiananmen magaalada Beijing, kaasoo dhacay sanadii 1989-kii. Mid ka mid ah dadka la xukumay ayaa ahaa maalqabeen maalgeliyey warbaahinta Jimmy Lai. Qoraal uu soo saaray Lai ayuu ku sheegay maxkamadda haddii xuska dhibanayaashii cadaalad darrada lagu sameeyey ay dembi tahay uu diyaar u yahay in la ciqaabo. Hogaamiyaasha Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa yeelanaya wadahadallo ay ku xoojinayaan seesudhigidda xiriirkooda diblomaasiyadda. Naftali Bennett ayaa kula kulmay caasimadda Abu Dhabi dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday in koox dambiilayaal ah oo dalka Nigeria ka dhisan oo loo yaqaano Black X ay soo galeen nidaamka siyaasadda dalkaas. Baaritaanka ayaa intaa ku daraya in kooxdani ay ku howlan tahay khiyaanooyin iyo dembiye kale oo ay ka fuliyaan afar qaaradood. Wakiilada dalalka xubnaha ka ah hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ku shiraya magaalada Geneva si ay uga wada hadlaan in loo baahan yahay heshiis lagu maamulo hubka wax gumaada ama waxa loo yaqaano robotka dilaaga ah. Wadamada qaar ayaa taageersan in wadahadalladan laga soo saaro heshiis buuxa, halka quwadaha militariga sida Maraykanka ay doonayaan uun oo keliya xeer anshax. Ugu dambeyn, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa laga helay cudurka safmarka ee COVID-19. Waxa uu bilaabay inuu dareemo caafimaad darro kadib markii uu kasoo noqday xuska madaxweynihii hore ee geeriyooday ee South Africa FW de Klerk, kaasoo la qabtay Axaddii. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa degmada Matabaan. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyey wararka sheegaya in Al-Shabaab ay haystaan degmadaasi. Waxaase guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobi uu qiray in saakay Al-Shabaab iyo ciidamada degmadaasi dagaal ku dhex maray gudaha degmada, islamarkaana dadkii magaalada ay hadda bannaanka joogaan. Waxaana uu sheegay in hadda iyagu ay magaalada haystaan oo Shabaab ay ka baxeen. Haddaba si aynu u helno faahfaahin dheeri ah ayaan goor dhaweed qadka telefoonka kula xiriiray Maxamed Sheekh Maxamuud Doobey, guddoomiyaha degmadaasi.
Yo, degmada saakay abaarihii 3dii saac ayaa waxaa weerar ku yimid nimanka khawaarijta ah. Kabacdina wax yaroo isrisaaseyn ah oo ka dhacday kabacdi magaalada gudaheeda ayay soo dhawaadeen oo magaalada waa soo gudaheeday soo galeen, kabacdina waa ka laabteen isrisaaseyn yar kabacdi gadaalay uga laabteen.
Israsaasayntaas marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay?
Maya, wax annaga kolley xagga naga ah khasaaraha kama dhalan, ayaga xaggoodana kama warqabno.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Shabaab ay haystaan oo saldhiggii degmada ee booliiska ay xitaa burburiyeen.
Walaalow, dagaalkii wixii ka dhashay saakay dhacay, wixii ka dhashay waa wax ka dhashay oo saldhigga hadda waxay waa soo gaareen, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa magaalada hadda annaga ayaa jooga.
Shabaabkii marka saaka idinka qabsaday xaggee bay aadeen?
Shabaabku waxay aadeen dhinaca waxay u laabteen bacda ayay hadda joogaan oo degmada Matabaan u dheereen ayay hadda ku sugan yihiin.
Laakiin saakaba hadday idinka qabsadeen, mar kalena uusan dagaal ka dhicin, sideed adinku hadda u joogtaan iyagana uga baxeen?
Hadda meel haddii lagu dagaalamo, la isugu yimaado, lagu diriro oo wax ka dhacaan, ugu dambayn qolo unbaa gacanta ku hayda. Hadda degmada Matabaan si buuxda annaga gacanta ugu hayna, amnigeedina waa xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala.
Ka warran marka dadkii shacabka ee magaalada deganaa?
Saakay ilaa xalay, saakay aad ayaa looga barakacay magaalada Matabaan. Dadkii qoraxda ayay joogaan haddeerna. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan qoraxda uga soo celi lahayn. Marka horena waxaan xaqiijinaynaa amniga magaalada. Amniga magaalada markaan xaqiijino oon si saxa u xaqiijinana, waxaan rabnaa inaan kulli dadka qoraxda ka soo celino oo sidii dadka qoraxda uga soo laaba lahaa inaan ka shaqayno hadduu Ilaahay.
Laakiin guddoomiye, waxaa la isweydiin karaa haddiiba magaalada dhexdeeda israsaasayn ay ka dhacday, sidee khasaare la'aan uu ku noqon karaa dagaalkaasi? Ma laga yaabaa inaadna ka warqabin oo khasaare uu jiro?
Ma khasaare la'aan ma jirto, laakiin annaga hadda wax khasaare ah oo na soo gaaray oo nafeedu ma jiraan. Saldhigana saakay waxbaa ka dhacay oo dee saldhigga xoogaa dhibaa ka dhacay oo saldhigga waxbaa soo gaaray. Wax hadda dhib ahoo annaga na gaaray ka ciidan ahaan, wax annaga na gaaray oo dhiba oo ciidanka soo gaarana ma jiraan. Wax hadda shacab oo wax ku dhaceenna ma jiraan. Xaaladda sida xaqiiqada ah oon ka hadlayaa waa sidaas. Ayaga wax soo gaarayna walaale macaana kama aan hayna annagu dhexdooda dee wax xog ah oo aan ku kalsoonaan karno oo aan BBC la wadaagi karnaa oo dhexdooda xog ahoo dhib oo soo gaarana ma hayn.
Saldhigga marka maxaa ka dhacay?
Saldhigga xabado iyo waxbaa ku dhacay, dee qoryo waa waxba oo bam iyo waxbaa kolley lagu dhuftay oo baalkii xabado saban iyo waxbaa ku dhacay. Marka xoogaa dhib baa soo gaara saldhigga oo burbura soo gaara saldhigga.
Haddiiba Shabaab ay joogaan hadda meel u dhow degmada Matabaan, mar kale soo lagama cabsi qabo in dagaal uu dhaco?
Dee mar walbaba dadku Soomaaliyeed meel kasta oo nimanka khawaarijta oo ay yimaadiin ama ay ku soo dhawaadaan, dadku waa mar kasta waa la fila karaa in dagaal dhaco, mar kasta waa la fila karaa in dhib dhaco. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagoo garabsanayna ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, annagoo kaashanayna dow Ilaahay idmo, iyo ciidamada deriska ah oo AMISOM intaba annagoo kaashanayna, iyo dadkanaga intanaba annagoo iskaashanayna hadduu Ilaahay idmo, iyo maamulka annagoo isgarabsanayna, waxaan isku dayaynaa inaan degmada amnigeeda si saxa u xaqiijino hadduu Ilaahay idmo, dib dambena aysan wax uga dhicin. Saasaan rajaynaynaa, ayagana inaan meelaha ay joogaan uga daba tagnaan rajo ka qabnaa hadduu Ilaahay xaggiis ka noqon.
Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey, guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ii warramay ayuu kaasi ahaa. Markaana golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta waxaa ka jirtay xiisad kacsanaan ah kadib markii xildhibaano ka soo horjeeday xeerka furista ururada siyaasadda iyo kuwa taageersan dabcan ay halkaa isugu tageen, iyadoo la sheegayo in kuwana ay gudaha ku jireen, kuwana ay bannaanka joogeen, islamarkaana sidii la rabay aanay wax u hirgelin. Waxaana arrintaasi in shirka ama golaha fadhiga la furo sharci darro ku tilmaamay shir guddoonka ee golaha wakiilada. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Saaka horta markii horeba waxay ahayd mid la filayey xiisadda goluhu, kadib markii shalay aynu ogeyn maaragtay sidii lagu kala qaybsamay mooshinkii ay keeneen 28-kii xildhibaan ee rabay in maaragtay duuduub lagu dhaqangeliyo xeerka furista ururada oo golaha hor yaalla oo madaxweynuhu ku soo celiyey, iyada oo xildhibaanada kale iyo maaragtay shirgudoonkuna arrintaasi aanay ogolayn. Marka saaka waxaa loo ballansanaa oo qorshuhu ahaa oo inay mooshinka keenaanba xildhibaanadaasi shalay sababay waxay ahayd in saaka loo ballansanaa in fadhi la isugu yimaado oo la galo dooda xeerkaasi.
Marka xildhibaanada doonaya ee dabada ka riixaya in duuduub lagu dhaqangeliyo iyaguna arrintaa may rabin. Marka saaka golihii kuraastiisa may soo fadhiisan ee dabadday joogeen, iyaga oo rabay in aanu kooramku aanu buuxsamin. Marka ilaa abbaaro subaxnimadii ilaa iyo barqadii meelaha 10-kii iyo barhkii fadhima qabsoomin oo xildhibaanadaasi oo afartameeye ahaa dabadda ayay golaha ka joogeen, halka ay kuraasta fadhiyeen xildhibaanadii kale ee iyagu ogolaa in fadhiga la qabto lagana doodo xeerka furista ururada siyaasadda. Waxaa dhacday shaqaaqooyin aan badnayn oo ah muran xildhibaanada qaarkood dibadda ku dhex maray oo qaarkood ay isku gacan qaadeen, laakiin mushkiladtaa usii weyne ma dhicin. Marka xiisaddu saasay ahayd saaka.
Maadaama marka, Sidiiqow, golihii qaarna gudaha ku jireen qaarna ay bannaanka joogeen, fadhigii ma qabsoomay mise waa lagu kala tegay?
Ilaa meelaha 10-kii iyo dheeraad saaka ayaa markii dambe guddoomiyuhu uu shirkii fadhiga furay, waxaana ay toos u falanqeeyeen xeerka, waxaana halkaasi lagu sheegay tala soo jeedin ku maqnayd la taliyayaasha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada u qaabilsan oo gacanta ku hayay xeerkan inay kasoo tala bixiyaan. Taladoodiiba halkaa laga akhriyey, waxaana la sheegay taladaasi ay sheegeen in horta mooshinka ay xildhibaanadu ay ka keeneen shalay inuu sharci darro ahaa, inkastoo faahfaahin badan aan laga bixinin. Waxaana fadhigaasi dibadda uga soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Giire, oo markii dambe warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay oo sheegay in sharci darro ay ahayd kooramka oo aan buuxin in maaragtay la furo fadhiga golaha wakiilada, taasi oo sharci darro uu ku sheegay.
Sida sharcigu dhigayana qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in kooramku buuxo. Waxaa runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoonka labaad waan u gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkii guddoomiyuhu furay waan u arkeeyey in aanay maslaxadda soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn, anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid ah ciidan aanaan dalban shirguddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay. Shirguddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay, waana dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qoraya kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo in kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa inaanay fadhigaa maanta aanu ahayn mid sharci ah.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, oo halkaa nooga soo diray. Haddaba arrintaani furista xisbiyada ama ururada ee waxaa ka dhashay muran dhanka sharciga, sharciyadda arrintaasi iyo halka xalka sharcigu uu markaasi ku jiro, maadaama arrintaani ay hadda keentay isqabqabsi ee xoog leh, ayaan wax ka weydiinay garyaqaan Guuleed Dafac oo markaasi aan qadka telefoonka kula xiriiray. Ugu horreyna waxaan weydiiyey bal arrintani halka ay salka ku hayso.
Wuxuu ku salaysan yahay xeerka ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada Somaliland wax kabedel golihii hore ku sameeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib u soo celiyey, golaha wakiilada kusoo celiyey, ayaa doodii ka dhalatay ku saabsan soo celinta madaxweynuhu saameynta ay leedahay. Dhinac wuxuu aaminsan yahay in soo celinta madaxweynuhu ay muddo dhaaftay, muddada dastuurka sheegaya 21-ka cishahayd ku dhaaftay, oo xeerku sidaa uu ku noqonayo dhaqangal. Dhinacna wuxuu aaminsan yahay in wax kabedelintu ay kusoo gudubtay xilligii sharciga ahaa oo madaxweynaha kaga beegantay xilli kala guura, oo sidaas daraaddeed dibudhucu ku yidhi ay tahay in golahu ka duudo. Labadaana nooc ayay kala taagan yihiin labada dhinac. Saameynta ka dhalanaysaana ay noqon karto haddii la raaco qolada ku doodaysa in xeerku dhaqangal yahayna in xisbiyada la furayo sanadka 2022. Haddii taa la diidana macnaheedu noqday inaan sanadka 22 xisbiyada la furaynin. Marka nuxurka halkaasuu kolkaa ka noqonaya ku siyaasi oo la xiriira doorashada madaxtooye xilligay dhaci karto iyo xilliga ururada siyaasadeed dalka la furi karo.
Qolyaha ku doodaya marka in madaxweynuhu uu haystay 21 cisho oo uusan kaga gaarsiin oo dib uga dhacay, doodoodu siday kuula muuqataa?
Runtii dhinaca xukuumadda iyo xisbiga talada haya iyagu waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu waktigii ka dhacay oo soo gudbintiisu ay dhaaftay oo xeerku sidaa dhaqangal ku yahay, halka dhinaca mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka ay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu wakti sharciga kusoo celiyey oo xeerka laga duulayo. Halkaasay labada dhinac kala taagan yihiin. Waxaana ay u arkaa inay arrinta nuxur u tahay arrinka la xidhiidha xilliga ay doorashada madaxtooyada dhici karto, waayo haddii ururada la furo bisha May sanadka soo socota, waxaa laga yaabaa taasi inay dib u riixi karto doorashadii madaxtooyada. Xisbiyada mucaaradkana waxay rabaan in doorashada madaxtooyada dhacdo aan ururada la furin. Xaakimka wasiirka arrimaha guduhu warfaafinta u hadlay, xildhibaanadooduna Ay ka doodayaan waxay ururadii waa la furayaa oo xilligii ururada la furi lahaa bay joogtaa. Halkaasay ku taagan tahay nuxurkooda iyo doodooda.
Qodobkan marka dhaqangelintiisa xukuumaddu awood ma u leedahay iyadoo uu hor yaallo golihii wakiilada?
Runtii labaynu u kala qaadi karaa. Midi waa hadalkii wasiirka warfaafinta oo aan isleeyahay malaha aad ugumu dhisnayn xagga sharciga, maadaama arrinkii golaha hor yaallo. Laakiin haddaad eegta xagga xildhibaanada labada dhinac hortaagani, qolana leedahay xeerku waa dhaqangal, qolana leedahay xeerka dhaqangal ma laha. Arrimahoodu waa arrimo sharco iyagu muhiima oo ay tahay inay dhinac u dhacaan si dabadeedna ururada furidoodii loo galo ama aan loo gelinin. Waana halkay ku kala fog yihiin xildhibaanadu, dadka shacabka ayna ku kala qaybsan yihiin, waana halka ay ka yeelanayso raadka weyn ee siyaasiga ah ee kolkaa dhinacyadu ay kusii kala fogaanayaan.
Waxyaabaha shalay oo wasiirku sheegay waxaa ka mid ah in uu yidhi haddii arrintan la isku qabsado uma taalo golaha wakiilada oo waxay u taalla oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Arrintaa marka sharciyan sax ma tahay?
Hadalkaa laftigiisa hadal lagu kala qaybsan yahay. Dadka qaarna waxay u arkaan siba xildhibaanada mucaaradka ahi in goluhu ay tahay inay go-aan ka gaadhaan. Laakiin haddaan dadka mid u yar iftiimino, dastuurka waxaa ku qoran haddii madaxweynaha muddada 21-ka cishaha ay ku dhaafto oo xeerka ku saxiixi waayo ama kusoo celin waayo, waa inuu faafinta rasmiga ah kusoo saaraa golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha wakiilada soo saaro.
Garyaqaan Guuleed Dafac oo ii warramayay uu kaasi ahaa. Markaana qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay. Maxamed Maxamuud waxa uu leeyahy: waan ka xumahay khilaafka golaha wakiilada Somaliland, waxaan leeyahay wax kasta ka tashada oo markaasi dabcan xaliya ayuu ula jeeda ayaan filayaa. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Nuur Xuseen oo jooga deegaanka Seemaal oo ka tirsan degmada Baki waxa uu leeyahay waa qalad in markaasi golaha wakiilada Somaliland iyagu isku afgaran waayaan oo booliis oo soo kala dhex galo. Way mahadsan yihin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maamulka Galmudug ayaa ciidamo kala dhex dhigay beelo maalmahan dagaalo ku dhex marayeen deegaan hoos yimaada degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo salka ku haya aanooyin qabiil, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in lasoo afjaro colaada beelahaasi oo dhowr jeer soo laabatay, ayna doonayaan markaasi maamulka Galmudug in odayaasha labada dhinac ay ishor fadhiistaan, xal kama dambays ahna ay ka gaaraan arrimaha ubucda u ah dagaaladaasi. Guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka kala dhex dhigtay labada beelood ayaan ka waraystay bal arrintaasi iyo faahfaahinteeda.
Waxaan ku guulaysanay in dagaal beeleedyo maalmahan ka socday deegaan hoostaga degmada Balambal in ciidamo aan geyno halkaas, ciidamada xoogga ah iyo ciidamo Galmudug ah. Waxaana noo suura gashay in xabad joojin meeshaas ay ka dhaqan gasho, in labadii beelood ee meeshaas ku diriraysay meel udhexaysa aan tagno. Waxaanan u mahad celinaynaa runtii ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka oo runtii si fiican noola shaqeeyey. Hawshuna hadda meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaanan rajaynaynaa inaan ku guulaysano, aanan soo afjarno colaadihii muddooyinkan kasoo cusboonaaday deegaankan.
Maxay marka colaadaani salka ku haysaa u dhexaysa beelaha halkaasi wada dega?
Walaalow, waa arrimo quseeya arrimo deegaan iyo wax la xiriira aanooyin qabiil. Runtiina wax dee iska nasiib darra ah oo dadkaani waa dad reemiya, dad faham badan ka haysta waxa ay ku dagaalamayaan xataa aada u fahamsan ma ahan. Waxaad dareemi kartaa dee waktigan lagu jiro in aano qabiil iyo deegaan lagu diriro. Dadku waa dad Soomaaliyeed. Waa waxaan aad uga xunnahay, waana waxa meesha na geeyey inaan dadka ka wacyigelino una sheegno in dadkaani dad Soomaaliyeed yihiin, waxay isku dilayaan aysan wax saxa ahayn. Marka waxa noogu muhiimsani, Ilaahayna aan ka rajaynayn inuu noo suurageliyo, waxa waaye dadkan inay fahmaan inay dad walaala yihiin, deegaanka ay joogaan iyo dhulkaana ayagu ay wada leeyihiin, ayna wada degaan, ouna ku filan yahay. Marka waxa ugu muhiimsan oo ay colaadaana qusayso waa wax un aanooyin iyo deegaamin iyo wax ku salaysan, wax kaleeto oo hadafa oo ay ka leeyihiin dagaalkana ma jirto.
Guddoomiye, marka laga soo tago in aad ciidamo kala dhex dhigteen ee beelahaasi dagaalamay, maxaa kale oo tallaabo ah oo aad qaadeen ilaa iyo hadda?
Ujeedada aan halkaan u tagnay ma ahayn oo keliya inaan ciidan kala dhex dhigno. Waxaan rabnaa dhammaan wixii meeshan ka dhacay iyo colaadahanba inaan soo afjarno haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxda Galmudug iyo dhammaan dadka reer deegaanka oo wada shaqaynayana waxaan rajaynaynaa in lasoo afjari doono. Waxaa noo qorshaysan in dadka reer miyiga ah ee hubaysan ee deegaanka jooga la kala diro ama deegaankanba laga mamnuuco qori. Waxaa noo qorshaysan dadka inaan isku keenno, dhaqankooda ay wada hadlaan, wixii dhiba oo dhexdooda ka jira ay ka wada hadlaan kana heshiiyaan, sidaasna ay kusoo afjaranto. Mar haddii dhaqanku isku yimaado, waxgaradku isku yimaado, waxaan rajaynayaa inay dhammaan doonto waxyaabaha soo laalaabtay deegaankan ka dhacay. Marka qorshaha dowladda Galmudug ay halkan ay ka wado Waa in dadkii la isku keeno, la wada hadashiiyo, dadna halkaas heshiis dhaqan gala uu kasoo baxo haddii ilaa yidhahdo.
Odayaasha labada dhinac hadda mays aragteen oo ma la kulanteen?
Hadda aan kula hadlayo waxaan joognaa goobtii aan isugu keenay odayaashii labadii dhinac. Hadda ayay wada fadhiyaan, annaguna garwadeen ayaan u nahay. Marka hadda odayaashii waa ay wada joogaan, wada hadalkii ayaa u furmi doona. Marka waxay ka ballami doonaan goobtii hadalku uu noqon lahay iyo meeshii lagu shiri lahay iyo ajintaha laga shiri doonaba, meeshan ayay uga heshiin doonaan haddii ilaaha yidhaahdo. Markii shirkan hadda odayaasha oo ku salaysan in ciidamada la kala qaado iyo in xabad joojinta la dhaqangeliyo iyo qodobka saddexaad oo ah in gogol nabadeed oo rasmi ah meeshii la dhigi lahay laga soo heshiiyo, saddexdaas qodob ayay muhiimadda ugu weyn aan rabna maanta inaan soo go'aamino waa saddexdaas. Wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in meel fiican ay noogu soo dhammaan doonto, insha Allah.
Anas Cabdi Macalin, guddoomiyaha Guriceel, oo ii warramayay uu kaasi ahaa. Markaana wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaaraha ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee caawa dhacaya ilaa galabta. Waxaa ka mid ah Brentford iyo Man United oo wada ciyaaraya, Norwich iyo Aston Villana dabcan way kulmi doonaan, Man City iyo Leedsna way is arki doonaan. Dhanka kalena waxaa socda qorituurka isku aadka kooxaha Champions League oo dabcan faahfaahintooda aan galabta idiin soo gudbin doono. Markaana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ifraax Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fayse Faarax Ciise oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Faarax Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Faarax Ciise, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim Raage oo joogto Burco waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fawziye Xasan oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fawziye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mustafa Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cismaan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiye Kayse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, ayadoo wix waraha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naginta.
Baafintaasi ayaana guud ahaan ugu dambeysay barnaamijkii duhurnimo. Tan iyo 5ta galabnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.